Degan iyo Awdal iyo nawaaxigeega in laysku habeeyo, laysku xidho, sababtoo in adeerow ciidanka federaalka ee Etoobiya dhalinyarta kaga jirta waa laa cadad walaa xisaab, waa kuwa lagu badbaaday. Anaa kule waa laa cadad walaa xisaab, waa high quality leh oo professional ah oo dagaalami kara oo buurahan iyo meel walba ka bixi kara. Waxaa jira ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya ku jira, ilaa dhowr boqol oo wiil baa kaaga jira, waa in gobolka la keeno. Ciidanka Somaliland ilaa dhowr kun oo wiil baa kaaga jira. Ciise ciidankan loo qarameeyey waxaa kaaga jira ciidanka ugu badan bu waayo. Candhadan Ciisahan miyaanan Cafartanu ka ilaalin? Ma ku dhacaan? Yaa ku yidhi Ciise wuxuu ku dhacaa maanta? Muxuu ahaa? Iisoo sheegeen Canfar buu keligii ku dhacaa. Warwaheelka ugu weynee la jooga meeshaynu nahay.
Okay.
Nimankan ku ilaaliya.
Jaamac, i dhegeyso. Inagu dagaalkan Ciise intaan ka baaqano, nimanka inaga laayay lama dagaalami karna miya?
De inaadeer, horta meeshii maynu joogno, meeshii odayaal baa jooga. Odayaasha gobolkeena joogay waa kuwa qalbiga ka liita. Hadda dhalinyarta maanta magaalada Boorama ka kacay, geemkii ama wixii laga aaminsanaa gobolka Awdal ama wixii aaminaadii meesha taalloo dhan bay bedeleen. Waxaa la ogaaday dhalinyar caruura oonan cabsanayn oo dhammaantood qoriqaada oo haddii faraha lala galo ay balaayo ka raacaysaa meeshii lasoo ogaaday. Odayaal ma hayno. Odayaashan waxaad moodaa in meel kale waxay ka dayaan oo qaabkay wax u dayaan. Anigu waan dareemaya, halkana ma jecliya inaan ka sheego. Wax reality oo gobolkii Awdal yaalla baa jira. Gobolka Awdal Gadabuursiga joogaay dhowr reerood keli haataa hubaysan, dhowrka reeroodna waa la yaqaanaa, hubka gacanta ugu jirana waynu naqaanaa. War Gadabuursiga Itoobiya degan baa 100 jeer kaa hub badan, ka waran?
Waa garta.
Marka waxyaabo waxaa jira fact ah oon laga dhaqaaqi karin iyo waxyaabo caadiya inaynu Somaliland maanta xabad ku furno, taasuu khayrku inaka inoogu jiro oo gobolkan aynu xoraysanno, kabacdiina inankii Ciise waxaynu kala yeelayno aynu kala yeelno. Laakiin dee odayaashii wadankii joogay dagaalkii Ciise iclaamiyey la qaateen, meel looga soo noqdona male. Inaynu kaa galluun baynu ku khasbannahay, ma jira hadal kale.
Okay, haddaan ku dhaho Ciise dagaal uu soo wadaa ma jira, ka war?
Walaahi bilaahi tallaahi waa soo wadaa.
Astaqfirullah alcadiim.
Haa, wuuna maya, idhegaysade, mid buu ku baaqan karaa.
Maya walaal, bal waxaad ku malaynaysaa noo sheeg inuu dagaal soo gudbiyo halka.
Ciise isagu.
Codka dalac, codka dalac.
Ilma adeer, qodob maan nagu darsadaa hal point?
Haa, bay waxaan fadhina soo maaha.
Haa, inaad anu reer Jabuuti baan ahay, ma garanaysaa? Akoonta kalan kala soo xidhiidhi jiro, waa ninkii aad
Oo garanaya, oo garanaya saaxiib, oo garanaya.
Waad garata codkayga ma?
Ha ha ha.
Haa, ilma adeer, waan islaami. Anu horta reer Jabuuti baan ahay, ma garanaysaa?
Haa.
Saansaanta sidaan Jabuuti ka maqlaayo, ma garanaysaa? Iyagii baa dib isugu noqday, ma garanaysaa? Oo waayo waxaan dabayl baa socoto, dabayshan waxay u jeestay dhinacii Gadabuursiga inaadeer. Haddaad xitaa TikToka haddaad Facebooka aad eegtid, waxaad arkaysaa Soomaalidii oo dhan oo dhinaceenna u soo jeestay, ma garanaysaa? Iyo fikir dhashay, fikir adaliyanas oo dhashay baa meesha la arkaya. Fikirkuna markuu dhasho, amba maanta haatay amba beri haatay, guusha waa la gaadhaa. Waxaan arkaynaa dhalinyarteena Generation Z la yidhaahdo oo wadano badan gilgilay inay Soomaalida u soo baxeen. Way ka dhalatay halkaa, ma arkaysaa, Boormay ka dhalatay. Marka laysku noqday, markan reerkan la degan waa reerkan la yidhaahdo Mamasanka la yidhaahdo iyo reerkan la yidhaahdo Odax Gobka. Horta wax ay ka damacsanaayeen ma garanayo. Way guureen Saylac, way ka guureen, Lughayo war ma hayo. Xariiradna way ka guureen baa layidhi, oo taasi ma confirmi garan karaayo.
Ha ha, waa run.
Xariirad ma maqasho Xariirad?
Ha.
Saylac.
Ha, way ka guureen, ha.
Haa, waxay ka damacsan yihiin lama garanayo. Midda labaad, Ma garanaysaa waraysi uu bixiyey ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Bashiir la yidhaahdo, mataqaanaa ninkan Minneapolis joogay, Canada ka tegey?
Wadaadka waan dhegeysanay, haa, ku soco.
Haa, waraysigaasi wuxuu ku noqday iyaga nabar buu ku noqday, oo waayo wuxuu yidhi, ma garanaysaa, wariyihii baa ka yidhi, maxaad baaq u jeedin lahayd labada ugaas? Ninkan waxaa dhalay Gadarbuusi baa dhalay, ma garanaysaa? Markaas wuxuu yidhi, horta waxaan ku horreynayaa ugaaska Ciisaan ku horreynayaa. Ugaaska Ciise waa kii yidhi dee, ma garanaysaa, dagaal ha oogin inaan lagu kaashaanbadayn dagaal, yaa dagaal lama qaado lagumana dhawaaqo, ugaas baa tahay. Markaa waraysigoogaasi dhib buu waraysigaa uu bixiyey dhib iyagii u geystay. Soomaalidii kalena waxay leeyihiin dee qof dee ugaasoo maarkasaayo dee reer matala oo weligii dagaal ku dhawaaqa, de waa ninkii ugu horreeyey Soomaali. Markaa dadkan waa dad ka ganacsada oo la socda baraha bulshada wax dhex socda, waxaanoo dhanba dagaalkan dhanba mar hore bay soo xidhi laayeen, ma garanaysaa? Ee intay sii adkaysanayaan waa baraha bulshada weyn, baraha bulshadan lagu cay, baraha bulshadan lagu falanqayn ayay diidaan, ma garanaysaa?
Haye.
Marka waxaa dhacday qol waxaa jira gabadha Zaynaba la dhahdo, Ilaahay iska daayay, gabadha Canfariyadda. Gabadhaas waa gabadha Zaynaba Cali, ma aragtay mar waay arag?
Ha, yes.
Waka gabadhaasi waa gabadha noo dadaashay soo jeedisay, ma garanaysaa, reerkan Canfarta la yidhaahdo iyo wuxuu sheegay inaku, ma garanaysaa, Jaamac wuxuu sheegay Oramadu sheegay Oramadan iyadaa keentay gabadha Oramada hadlasa, qolkaabaa lagaga dubo Oramadii oo dhan ba ayuu baaqi gaaray, ma garanaysaa? Inan ka soo galay, inan Makayldheero oo ka soo galay Etoobiya oo ka imidina wuxuu ii sheegaya caawa in magaalada Dirdhaba siday ahaydba lagala wareegay, oo haddii hadal yar ay yidhaahdaan, ma garanaysaa, gacanta lagu qabanayo, halka gacantoodii ay ka baxday ayuu ii sheegay. Marka way ku culus tahay, laakiin ugaaskoogan iyagaa ku riixaya, iyagaa le, ma garanaysa, dagaal hanqaadno, dagaal ku dhawaaq, ku dhawaaq, odayadan iyo waxanbaa lagu soo riixayaa. Waxaa dhacday habeen dhaweyd siday noogu warramaysay, waxay soo qaadatay video bay soo qaadatay gabadhaas. Waxaan kula socdaa in ku dhegaystaa gabadhaas waxay sheegtaa waa si ma arkaysaa, waxay u hadashaa siyaasadeed bay u hadashaa, waa gabadh siyaasiya, boontiyadana way taaban taqaanaa. Waxay keentay video, waxay keentay YouTube la yidhaahdo Dhab TV oo nin ogaadena oo, ma garanaysaa, Canada ka tegey uu leeyahay. Dhab TV baa laba ninkaasi waa ninka madowga cirada leh. Wuxuu waraystaa halkaasi arrimaha qadiyadda ogaadeenkii waxaa waraystaa. Wuxuu waraystay maalintii dagaalku nagu socday uu Ciran ku dhawaaqay, ma garanaysaa, inuu joojiyey ayuu ka waraystay odayadan gendaha laguu sheegayo waa 44 ayay gende bay ku oranayaan 44-kaaba Ayaa yaa inaader.
Dhagax. Sax, maya, ku soco, nimar sheegaya.
Haa, gandaha, ma garanaysaa, ayaa ma arkaysaa saa sameeyey. Gandhihiiba ayaa la waraystay, gandhihiiba waraystay gabadhihii, gandhihii baa idhi, ma garanaysaa, wuxuu ka warramay sida ay shirarka u dhacayeen iyo sida ay u dhacayeen, ma arkaysaa, Cirri iyo iyagu, ma garanaysa, gandhayaashu. Markaa buu ka yidhi, inagu dowladda Somaliland ma la kulanteen, ma la fadhiisateen? Waan la fadhiisanay, waan u tagnay, laakiin Cirro lamana kulmin. Wasiirkaan la kulanay, Hargeysaan ula tegnay, meel kastaan ugula fadhiisanay. Haye, markii uu diiday ee ugaaska Jabuuti loogu yeedhay, ma garanaysaa, waxaa imiday buu yidhi sirdoonka Somaliland baa imiday oo na raaligeliyey oo yidhi arrinkiina waad qabsanaysaan, dhibaataana haysta. Markan odayada annagana leeyihiin waan ku guulaysanay arrinkii, waxba ma jiraan. Iyaga waxaa laga yidhi waad qabsanaysaan. Xitaa markii ugu dambaysay markuu Sandheera diiday, iyaga waxaa laga yidhi waad qabsanaysaan, laakiin waqtina siiya. Marka waryu wuxuu weydiiyey su-aal fiican buu weydiiyey. Wuxuu ka yidhi, marka aad shiraysaan inagii Somaliland ayaa nii dhexeeyey, Jabuuti baa noo dhexaysay buuri. Mar kastaba markii Somaliland laga yimid buuri, intii dambe oo dhan Jabuuti baa noo dhexaysay oo Jabuuti baan ku kulmaynay, amba Jabuuti warka noogu soo dhiibayeen. Waa yahay, dadka waxay naga dhexeeyaan waa Gadarbuusiga. Gadarbuusiga shirkan buu ka qayb geli jiray? Weli kama qayb gelin bay dhahdeen. Su-aasha aniga madaxayga jebisay waxayaan waa sidaa, weli kama qayb gelin. Marka odayadan iyo dadkani gobolka Awdalna matala waa dad dhintay siyaasi ahaan iyo hadday ahaayaan odayaal ay yihiin, brother. Waxayaan meel lagu shiraayo, brother, oonu ka qayb gelayn oo masiirkeena lagaga hadlaayo, brother, wixii la soo gooyay dhabarka lagu saarayaa. Marka Wasiiradan lagu sheegayo markii magaalada dhex meeraysanayeen ee waaye aragoo allahay lacag bay soo qaateen, maxay bay soo qaateen, sidan bay sameynayaan, dadka kala dhicinaya, waa run bay ahayd, brother. Waxayna ahayd waxaa laga eri u taga ka soo dhaadhiciya dadkiina, u soo sheega, waa la qabanayaa ilaa wa ilaa. Dee walaal, waxeeyaan wasiirka lagu qasbaayo, ma garanaysaa, inuu sidaa lagu sameeyo reerkooga ee imanayay reerkooga inuu ka dhaadhiciyo doonaya. Anu waan garan lahay, brother. Waxaa laga yiri wasiiradana waa wasiiro ladan oo wax haysta, marka maxaa ku qasbaaya, brother?
Way sheekadii way dhacday oo dhimasho iyo dhaawac baa yimiday.
Mar
Su-aasha meesha taalla waxay nimankan dowladdan Jabuuti dagaal ma nagu soo qaadi kartaa? Ilaan inaga hadda Ciise in lama dagaalamayo, dowladda Jabuuti ay lala dagaalamaysaa. Hadday nagu soo qaato.